Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa gaadhay Ugaas Khaliif Ugaas Cilmi, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdulaahi Cusmaan.
Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay Ogaas Cismaan Ogaas Cilmi Ogaas Cumar, waxaana lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ogaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne. Soo dhaweynta kadib waxaa ka hadlay qaar ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan oo ugu horeeyo Ogaas Xasan Ogaas Khaliif Ogaas Rooble.
Sida la socoto, waxaan leeyahay soo dhowaada. Waa magaaladu, waa magaaladiinii, waadna soo karaamaysan. Reer Hiiraanna mid baan leeyahay. Waxaa la yidhi ninka waxa jooga aan garan, waxa soo socda ma garan karo. Reer Hiiraano, waxaadna adinku qabsan cid idiin qaban mayso. Qof kastoo reer Hiiraan, saqiir iyo kabiir, waxaad ku seexanaysid, waxaad ogaanaysid, waxaadna adinku gacmihiinna ku samaysan inay cid idiin samaynin. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin. Marka waxaadna qabsan cid idiin qaban mayso. Nin walbo Hiiraan ha ku seexdo taas.
Salaamayna oon si kal iyo laab aan kusoo dhaweynaynaa walaalkeena Ugaas Cismaan Ugaas Cilmi Ugaas Cumar oo safar lagu yimid oo gobolkiisa yimid. Gacmo fur ayaan kusoo dhaweynaynaa oo kal iyo laab. Waana ugu mahad celinaynaa sida sharafta le macnaha uu noo soo qiimeeyey oo gobashaan aan furnay oo dib heshiisiinta ku magacaaban.
Saakay halkii saac ama labadii saac oo kale ayaa laysugu yimid halkan, adinkoo laydiin sugaayo, yacni korna laydiin dhowraayo. Annagana waa tii aan ka qayb galnay eraboorka aan tagnay oon halkaa idinku soo dhoweynay, idinna soo galbinay. Marka waxaan rabaa, soo dhoweyn waxay ku fiican tahay in lagu soo dhoweeyo gurigaadana lagugu soo dhoweeyo. Marka waxaa laydinku soo dhoweeyo waa gurigiinna ee guri kore ma ah.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ogaasyada ku wehlinayay Ogaas Cismaan Ogaas Cilmi Ogaas Cumar oo soo gaaray magaalada Beledweyne.
In reer Hiiraan dib u heshiisiinta ka furantay ay muhiimadda koowaad leedahay. Reer Hiiraan iyagoo heshiisa oo say u dhasheen heshiisu ah oo ciddii wax qabta iyo ciddii wax tabanaysa daawo ay tahay, xaggeen wax ku darsanaa iyo maxaa nala gudboon inay u gudubtaana daawadu ku jirtaa. Waxaan safarka iyagu maanta ku wajahnaa inaan shirka kan la jaan qaadno, xoojinno, insha Allahu tacaala. Kuwo badanna waana soo daba socdaan oo reer Hiiraana. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciddii wax qabanay tabanaysa oo reer Hiiraana inaan waxay tabanaysa ka xallin doono.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay Ogaas Cismaan Ogaas Cilmi Ogaas Cumar, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu yimaado magaalada Beledweyne.
Ugaaskan waa noo gudoomi doonaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay sida quraxda badneed ee aan horey u filinayay oo liigu soo dhaweeyey. Shirka ugaaska u cilaamiyey inuu muhiim yahay ee 25 sano kabacdi uu ku dhawaaqay dib u heshiisiin. Waxaan kaloo anoo fursadaan ka faa'iidaysana, waxa aayad Qur-aan ma ah. Waxaan u sheegaa dadka sidoo kale madaxweynaha waxaa la dhisay lix gobol a madaxweyne loo sameeyey. Meel aan ku dheganaana lama rabo. Shirka waa in loo soo celiyo oo si fiican oo official uu u yiraa Beledweynaa lagu celiyey, waayo 2 bilood way ka badan tahay. Dadkii meesha kanaaca ku dhammaysay, shaqa laguma hayo. Codsi, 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 waxaan ka codsanaa madaxweynaha jamhuuriyadda shirka ha soo celiyo, halkaana ha keeno. Martingelintii waa u diyaar, anaa u soo horkacay. Markaan arkayna so aad aan caadi aan caadi aan caadi ahna iisoo dhaweeyey. Hadday diidaan waxaan leeyahay laba goboloo gees u go'on oo goodax oo gardaadina.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.